Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Farmaajo oo xilka qaadis degdega sameeyey iyo siyaasiyiin caana oo ka falceliyey. Ilhaan Cumar oo heshiis la gashay saraakiil Yahuudi ah iyo Muslimiinta oo ka carooday. Tuulax oo bannaanka soo dhigay degmooyin ay ku sugan yihiin rag ka tirsan Al-Shabaab iyo howlgal culus oo caasimadda ka bilaabanaya. Khayre oo hogaaminaya qorshaha muddo kordhinta ee dowladda Soomaaliya. Deni oo beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya una gudbiyey walaaca ay ka qabaan muddo kordhinta dowladda Soomaaliya. Iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in Farmaajo uu diiday in la bixiyo lacagta magdhowga ah oo ay amartay in la bixiyo maxkamadda sare ee dalka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Xisbiga Himilo Qaran ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan weli bixin lacagtii ay ku amartay maxkamadda sare ee dalka, kadib markii ay kaga guuleysteen kiiskii xayiraadda socdaal ee la saaray madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sarkaal ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo ay soo xigatay warbaahinta Goobjoog ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan weli kusoo wareejin lacagta la xukumay. Lacagta lagu xukumay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay bixiso ayaa gaaraysa 34,000 oo dollar. Maxkamadda sare ee dalka ayaa 8-dii bishii hore ee Abriil waxay soo saartay natiijada dacwadda xisbiga Himilo Qaran oo ay kaga guuleysteen hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, waxaana natiijada ay ka koobneyd laba qodob oo kale ah: 1, in ay qalad ahayd go-aanka lagu hor istaagay safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, loona baahan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda duulista hawada, ay si deg dega raaligelin kaga bixiso. 2, in hay-addu ay bixiso qarashkii ay galeen mas-uuliyiintii u socday safarka oo ka yimid hoteelo la kireeyey, gaadiid iyo duulimaadkii qarash ee ku baxay, islamarkaana iyagoo aan safrin ay waajib ku noqotay in laga qaado. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la sheegay inuu ka cagajiidayo in la bixiyo lacagtaasi, islamarkaana wuxuu dafirsan yahay go-aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, kadib soo jeedin ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed. Madaxweyneha ayaa xilka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu u magacaabay garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan oo ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka. Xilkan ayaa laga qaaday garyaqaan Muuse Macalin Maxamed oo soo haya tan iyo Luulyo sanadkii 2018. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garyaqaan Maxamed Axmed Cismaan u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, waxaana xilkan laga qaaday garyaqaan Abshir Cumar Cabdilaahi. Magacaabista madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa timid iyadoo dhowaan uu jiray khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed, kaas oo keenay in Baashi xilka uu ka qaado Muuse, inkastoo uu ku gacan seeray, balse madaxweyne Farmaajo ayaa si cad xilka ugu qaaday garyaqaan Muuse. Loolankii u dhexeeya guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa hadda sida muuqata waxaa ku guuleystay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed, kadib markii la aqbalay soo jeedintiisa ku saabsaneed xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Mareykanka ayaa wajahaysa cambaareen xooggan kadib markii ay saxiixday warqad maamulka Trump ku boorinaysa inuu kordhiyo cunaqabateynta hubka ee saaran Iiraan. Warqadda oo aan haysan sharciyad dhaqangal ayaa waxaa saxiixa in ka badan 380 xubnood oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Mareykanka. Magaca Ilhaan Cumar ee warqadda ku saxiixan ayaa waxaa loo fahmay in xilligan ay ka fallaagowday baaqeedii ahaa in la qaado cunaqabateynta hubka ee saaran Iiraan. Waxaa carada ka dhanka ah Ilhaan ee sii kordhinaya ayaa ah in warqadda uu gadaal ka riixayo Guddiga u dooda Yahuudda, ayna ka turjumaysa ajandihii sharci dejinta. Sidoo kale waxaa warqadda soo qoray guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska ee Mareykanka iyo sidoo kale dad kale oo ka soo jeeda Yahuudda iyo saraakiil u ololeeya arrimaha Yahuudda. Waxaan u maleynayaa in ay ogolaatay in lala xisaabtamo, dadkuna ay muujinayaan sida ay uga niyad jabsan yihiin tallaabada ay qaaday, gaar ahaan kuweena naftooda ka hormariyay sanadkii hore taageerayaasha ku bixiyay qarashkooda, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ururka loo soo gaabiyo ADC. Carada Ilhaan ayaa bilaabatay kadib markii ay maqaal daabacday jariiradda Al-Monitor oo markii ugu horreysay baahisay saxiixa Ilhaan Cumar, waxaana sidoo kale laga soo wariyey arrintan saraakiil kale iyo warbaahinta Israa'iil. Guddiga ka hortagga dagaalada oo degan gobolka laga soo doortay Ilhaan Cumar ee Minnesota ayaa ku baaqay in warqadda ay ka saarto saxiixeeda, islamarkaana ay dalbanayaan in ay la kulmaan si ay arrintan uga wada hadlaan. Hadda ka hor waxaan u fakirnay in aan fahanay aragtidaada, laakiin hadda waxaan ka walaacsannahay in aad siyaasaddaada ka tanaasulayso si laguu fahmo inaad dhexdhexaad ka tahay kuna biirtay kuwa u codeynaya Yahuudda, ayuu yidhi ururkan oo warbaahinta la hadlay. Saraakiil kale oo ka tirsan Yahuudda una ololeeya arrimaha Yahuudda ayaa Ilhaan ku taageeray go'aankeeda saxiixa, islamarkaana waxay ku boorinayaan in ay la shaqeyso. Horaantii sanadkan, Ilhaan Cumar ayaa ka mid ahayd sharci dejiyaashii ugu horreeyay ee ku baaqay in cunaqabateynta laga qaado Iiraan si loogu oggolaado Jamhuuriyadda Islaamiga oo ay la tacaalayso COVID-19. Hadda waxa ay saxiixday warqad taageeraysa siyaasadda maamulka Trump. Waxaan ula jeedaa, warqaddu waxay si faahfaahsan uga hadlaysaa dhammaan qeybaha hubka cunaqabateynta ee la saarayo, dhaqdhaqaaqyada xun ee Iiraan iyo sida foosha xun ee loola dhaqmayo, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan gobolka laga soo doortay Ilhaan Cumar. Bilo ka hor, ururo ku xidhan Israa'iil ayaa bilaabay xayeysiin isbarbardhigaysa Ilhaan Cumar iyo sidoo kale saraakiil kale oo Yahuudi ah. Ma laga yaabaa in Ilhaan Cumar ugu dambeyn ay u hoggaansantay cadaadiskii Yahuudda iyo sidoo kale maamulka Trump? Daawade, aragtidaada inoogu reeb qaybta hoose ee ku saabsan warbixinta Ilhaan iyo carada Muslimiinta. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday degmooyin ay rumaysan yihiin in laga soo tuuro hoobiyaasha lagu beegsado xarunta Xalane iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa sheegay in degmooyinkaas ay kala yihiin degmooyinka Wadajir, Dharkiinley iyo Kaxda oo ka mid ah degmooyinka galbeed ee gobolka Banaadir. Tuulax ayaa sheegay in dhowr jeer oo hore saddex degmo ee gobolka Banaadir laga soo tuuray tiro hoobiyaala, waxa uuna sheegay in degmooyinkaas ay kala yihiin Kaxda, Dharkiinley iyo Wadajir. Waxa uuna sheegay in dhammaan hoobiyaasha lagu soo tuuro Xalane iyo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho in degmooyinkaasi laga soo tuuro. Tuulax ayaa tilmaamay in dhowaan ay bilaaban doonto howlgal lagu xaqiijinayo amniga saddexdaasi degmo si looga baaqsado hoobiyaasha lagu soo tuurayo xerada Xalane iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Waxaan kormeerkeennii caadiga kasoo bilownay saldhigga Wadajir ilaa saldhig Galbeed oon hadda shirka jaraa'id ku qabanayno. Intaas waxaan kusoo marnay howlgallay kormeer oo socod ah oo aan ugu korgalayno nolosha iyo wada shaqeynta ciidanka iyo shacabka iyo amniga guud ee degmada Wadajir. Degmadan waxay ka mid ahaan jirtay degmooyinka ugu amniga badan magaalada, welina waa ku tirinaa inay ka mid tahay oo argagixisadu aysan ku xoog badnayn. Si taas marka loo xoojiyo, haddii dulduleelo yimaadeen ama cadowga uu fursado ka dhex helay degmadan dhexdeeda, waxaan ugu talagalnay inaan buuxbuuxinno meelahaas. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray degmooyinka galbeed qeybo ka mid ah oo wax laga soo tuurtuurayay eerboorka iyo meelo kaleba intaba. Si taas marka, anoo og in dadaal ay ku jiraan ciidanka iyo laamaha qeybtan galbeed iyo guud ahaan ciidanka booliskaba, waxaa loo baahan yahay in si wada jira la iskaga kaashado meelaha cadowgaas uu fursadaha ka helayo maalin walba oo uu kaga dhibaateynayo meelaha muhiimka u ah shacabka iyo guud ahaan dalka oo dhan. Cid kastoo marka tuhun ku jiro ama cid kastoo aan u aragno inay fududeynayso wax kastoo amni darro keenaya, waxaan ka qaadaynaa tallaabo Sharciga waafaqsan hana ka waantoodaa leenahay. Ciidanka booliska uga mahad celinaya habeen iyo maalin ayagoo shaqooyinkooda ku jira, marmarka qaar la kulma maxay ahayd isku dhacyo aan ayagoo shaqooyinkoodii ku jira dhaawacyo soo gaaro, dhimasho soo gaarto. Kulli waxay ku dadaalayaan sida dadka degmadan degan ay u heli lahaayeen amni ay waara iyo nolol ay u heli lahaayeen. Marka ayagana waa bogaadinaynaa. Cid kasta oo caqabad loo arkana ciidanka iyo laamaha amnigu diyaar waxay u yihiin inay tallaabo ka qaadaan.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa saartaa subscribe.